Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan arrinta diiwaangelinta doorashooyinka, Kaah oo noqday xisbi mucaarida oo xaqdarrada diidan, iyo Kulmiye, hoggaankii Kulmiye oo noqday shoodho Waddani. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Runtii arrintaa diiwaangelintu waa arrin taabanaysa qof kastoo reer Somaliland. Waa arrin ay cadaalad darro badani ku jirto. Diiwaangelinta hore ee la doonaya in la isticmaalo waa diiwaangelin xaaraana oo kaadharhkeedii la haysto oo musuq badani ka buuxo oo xisbiga Waddaniga qura ku faa'iidayo. Waana sababta ay ugaga dhegsan tahay intaa lagu galo. Xisbiga Kaah wuu la socday, shuraakay ahaayeen, war iskuma seeganayn. Wuxuu ku yidhi xitaa ana, xitaa ana maaligii waad ila timi, waxaynu wada walaaqanay. Jooji taasi kuu suuro geli mayse. Waxaase maxay leeyihiin ay isku dayeen qolada Waddani. Sababta ay dib loogu dhigay shirweynaha Kulmiyena waxa weeyaan in laga muraadsado diiwaangelinta iyo doorashadu ay dhacdo wakiilada iyo deegaanku, oo labadan xisbi ay isu noqdaan shuraako u noqdaan la samaystay. Waxaa meel ku soo wada shiray hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo Xirsi iyo inanka komishinka. Wixii ay ku soo heshiiyeen bay bannaanka inoola yimaadeen. Maskaxdeeda may gelin, habeenna kuma fikirin. Hoggaankii xisbiga Kulmiye ee aad ogeyd ee waddanka laga badbaadin lahaa iyo xisbiga waddanka laga badbaadin lahaa ayaa toos Waddanii hoos tegi doona, oo intay habeenkii meel ku soo shiraan subaxiina ummadda la hor iman doonaa. Annagaa ku wada socna arrintaa. Waa kuwan iyagoo shuraako noqday oo afkooda ka sheegaya Waddani heshiiskan kula galay. Waxaa xaaraanta ah in qof quro reer Somalilandna dantiisa ku jirin, diiwaangelinta xaaraanta ah in qof quro reer Somaliland dantiisa ku jirin. Waa kuwan iyaga oo sheegaya inay labada xisbi wada socdaan.
Waxaa halkan isugu yimiday saddex xisbi qaran, iyaga oo sii aanba qaadayey wadahadalkoodii sii socday, lagana wada hadlayey sidii mowqif isku mid ah runtii loogu gudbin lahaa komishanka doorashooyinka qaranka. Dood badan kadib may dhicin in mowqif isku mida la qaato. Waxaa aragti isku mida qaatay Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga qaran ee ka.
Hashumaankayga gadee ma masaar bay liqday buuri. Habeenna kumaan fikirin, habeenna kumaan soo toosin, kumana seexan. Maxamed Kaahin baa intuu Xirsi ay soo wada hadlaan wax Xirsi dan u ayo xisbiga Waddani u saxiixi doona. Wayse dhacday. Wax la aqbali karana maaha. Reer Somalilandna aqbali maayaan, cid kalena aqbali mayso. Waxa weeyaan wax lagu soo wada hadlay da guri madow oo ay ku soo wada hadleen saddexdaa nin ama afartaa nin, labada inta ugu sarreysa hoggaanka ah oo shakhsiyaadka aan sheegay ah, hoggaanka xisbiga Kulmiye ah, Xirsi iyo komishanka, inankaa komishanka. Dalka umay danayn, dadka umay danayn. Maxamed Kaahin iyo xisbiga hoggaankiisa Kulmiye waxaan leeyahay, dadkii aad matalayseenee codka idin siiye kuma matashaan xaaraantaa aa u saxeexdeen, lamana aqbalayo, una socon mayso. Waxaa ka hadlay oo deedifeeyey, haddii Alla kuu run yahay, xisbiga Kaah oo uu ka wakiil yahay guddoomiye ku-xigeen Cabdullaahi Dheere.
Dadka ha loo sameeyo diiwaangelin saxa oo toosan oo tartiib ah oo nidaam wadata oon isdaba marin lahayn oo kaarar la urursadaan lahayn oo kuwa kiishish lagu shubtaan lahayn iyo kuwa jawaana lagu shubtaan lahayn yaan leenahay. Meeshaasi alcumuum wixii su'aaleed ka weydiinaysaa waa laynaga jawaabi doonaaye. Wax yaallaa meeshaa ma jiro khubaradii siday ku talisay.
Wax la hagaajin karaana ma yaallaan, laakiin iyaga oo danta xukuumadda fulinaya, waanu kiliingarayni, waanu nadiifinayoo cid baan u yeedhinayoo komishanadu cid ha keensadaanoo uma waxa la farafareeye la dilay ee faarka iyo ciirta isku jira noqday, ee ruufadka noqday, ee daamurka noqday, ee isku dhegay, ee xanjada noqday ayaa cidi hagaajin kartaa? Lama hagaajin karo, lagumana geli karo doorasho.
Waxay ka gaadhay sida ayaguba afkooda ay ka sheegayaan inay yidhaahdaan wada shaqayntii baanu kala noqonnay ama ka joojinnay. Haddii Alla kuu roon yahay guddida doorashooyinka oo iyada qudheedu doonaysa inay doorashada degdeg u qabato, waxeeda ka qaadata meesha iyadoon danta dalka iyo danta ummadda iyo danta caamka eegi. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye wuxuunbaa ka maqan hoggaankii iyo intaa shaabadii haystay aqalka ku jirtee, inta kale ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeen Saajin ha qaadacaan, iyaguna ha qaadacaan, shacab weynaha Somalilandna ha qaadaco. Waa xaaraan waxaa lagu heshiiyey ee shalay laysku hambalyeynayey, waa maqdac horey u dhacday iyada oo aan dowladdu xukuumaddu faragelin xukuumaddii hore oo UCID iyo Kulmiya ay doorashooyinka ka heshiiyeen, Waddanina uu markaa dibujiid samaynayo oo uu doonayo khalkhal uu doonayo. Cirasan uu hadlayay markaa.
Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye UCID madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye UCID doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala barh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la'aan doonin. Waxaa dhacday ka warqabtaa.
Waan idin xasuusinaya siduu Cirro u hadlayey. Wuxuu gaadhay heer uu yidhaa madaxweynaha qaybta kale noqonaysa inta kale. Isaga laguma odhan weliya madaxweynaha loogu yeedhaya. Isaga iyo taageerayaashiisu madaxweyne shalay uguma yeedhin, madaxweyne Muuse bay lahaayeen. Kuwana iyagoo madaxweyne leh ayuu yidhi aqalkaa hoolkaa ayagoo wax tabanaya shir kuma qabsan kartaan, wax la aqbali karana maaha. Haddaad is leedahay Xawaadle maalintii laga caqli roonaaday ee dabaabadaha iyo maxay beebeyada dadka gelisay ayaad kaga adkaan karaysaa, wallaahi been baad naftaada u sheegtay. Qiiqu ina gurigaaga kugu soo geli haddaad faraha kala bixi weyda waxaad ku jirto. Caasimaduna waa lasdhex yaaci doonaa. War magaalada ha naga gubin. War haa iyo maya baad kaga yeedhsiisay guddidii doorashooyinka, I mean maxay diiwaangelinta ururada iyo asxaabta. Haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya. Natiijada ka soo baxdaana waxa weeyaan dhimasho iyo dhiig iyo qiiq iyo nabadoo faraa ka baxda iyo magaalada caasimadda muraayadeena oo khalkhasha. Ka daa baanu leenahay. War inankaa yaree Xirsi iyo Khadar iyay kaa seed calayni. War nimaan kuu rari doonin, kuu furi doonin, yaanu kuu rarin. Jooji baanu leenahay. Waxaad wato kuu suuro geli mayso. Waxa isugu sheekeen iyo xisaabta isugu sheekayseen ee inta meel fadhiisteen la hor timaadeen ummadda iyo waxaana isku hambalyeynaysaan iyo komishinkana hambalyeynaysaan inta habeenkii soo wada shirtaan, idiin suuro geli mayso. Ka daaya baanu idin leenahay. Iyadoo dab dhinac walba kaaga baxayo Cirow, haddaad iska qaban weydo Xirsi iyo Khadar, madaxweyne ka ahaan maysid, meesha joogina maysid halkanaad fadhido. Waraf baa lagaga soo saaray Boorama, Hargeysana shimbiralaaye lagaga saaray, shimbiralaaye. Ka daa baanu ku leenahay. Taladu waxay kuu taallaa intaan balaaya dhicin. Hadhow markay dhacdo sidaad iminkaba yeesheen kaaga digaynay, kuu suuro geli mayso inaad tidhaahdo guddi baan magacaabay. War guddida intaanad marka hore magacaabin, caqliga maanta garo, caqligaagu ha garto waxa soo socda inaad baajisood ka hor tagto, cadaalad darrada inaad joojiso, gardarrada inaad joojiso, awoodda dowladda eed isticmaalaysa iyo xukuumadda eed isticmaalaysa iyo ciidamada inaad joojiso ayaanu ku leenahay. Ilaahay ka boqo, Ilaahay xasuuso, kitaabkaad martay dib ugu noqo, jooji cadaalad darrada iyo gardarrada.
Kuwii lahaa Garxajisow, Garxajisow, kursigaan u oomanaynaa, waxaan leeyahay war ka gaadha. War kursigii waa ku fadhiisiiseen ninkii inanka ayaa Xirsi iyo Khadar uu wataa waalaya. Waar ka gaadha, waar hoy intaanay dhicin ka gaadha. Waxaa meeshaa soo socda waxay ku dambaynaysaanu garanayna, way noo muuqataa. Maantuu tala idinka baahaya ka qabta. Allaahuma ballaqtu.